Jecleen maha mataanka afraad ee Arab waa Habar Jeclo. Dacwole sida uga hadleen berigii dagaalkii waa ogeydeen. In Cagjarimkana sida ugu jawaabayeen waad ogeydeen. Reerkii la odhan jiray Habar Magaado, garamayna habartan baas meela ka timid. Habartan baas horta maxay ahayd? Hiil ma leh, hoo ma leh, wuxuuba reerka Arab baad moodaa inuu cadowgooda yahayba. Hooyadiin dhikada waaban ka wasa Habar Magaadloy. Idin fahanay, curfi iyo cuqdad Arabaa idin wada haysa. Ilaahay waxaan maanta ilaah haddii dib Sheekh Saxaaq u dhan lahaa, waxaan u danaa waa islaantii Habar Jeclana la dhan. Waayo Garxajis iyo Habar Awal la dhalo waa laba cadow oo maalin walba ogaadeen kay soo raaca. Carwa kaasayna Cagjar baa hadlee, car haw jawaabaan. Macal xukuumadda Somaliland haw jawaabta. Xukuumadda Somaliland waa Garxajis iyo Habar Awal. Car haw jawaabaan. Wasiirka arrimaha guduhu waana Habar Awala. Car haw jawaabo, kaasi kuma dhacaan. Waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Awal, Garxajis iyo Habar Awal oo idin fahani. Annagu maxaan idin fahnaa? Hadda qiyaamaha idin faahfaahin baa noo sheegay. Saddexdeeda cadaawe hadba kii cunaa waa isku cayn, waa ogaadeen. Waa Garxajis iyo Habar Awal, waa saddexdii cadaaboodeen ku dhex jiray, saddexdii samhariiraan ku dhex jiray, samhariira nacala waxaa tiin kuma yaalee. Annagu ma xukuumad baanu haysanaa, mawsiyash magood baanu mise madaxweynaanu nahay? Uma jawaabi karaysaana, waxa uga jawaabi weydeen Arab buu la hadlaya, ha u jawaabina. Annagaa hooyadiin kun jeer Ilaahay ha janneeye. Macal soo raaca Garxajsi Habarawalow, soo raaca wixiinuba ina Cagjar wado sacabka utuma. Qoran xataa waa seedigay, qoran xataa annaga xukuumaddan haysaan lama hadlayno. Naag foqol naag rag iskama celin kartaan. Ilaahay Muuse Bixi joogo, Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasuu jawaabina macnina Kaahin odhan lahaa ina Cagjara hooyadaa annaga inaantay annaga sidaa ku nidhi. Wax xun oo cuqdad wada haysaa meesha iskugu yimid oo Arab la cola. Waa beriga Xabashida noogu soo tagteen. Wixii baa meesha iskugu yimid. Intaa Arab iska eegaysaan, caryaeedi ku dibin, caryaanedi ku dibin, caryaanedi ku dibin. Annagu nimanka Habar Socdo ama muxaafid ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaan, waanu istaageersanna. Waa dhiiggii reer Sheekh Saxaaqoo maanta haddaan ku war Arab noo coday, waa noo coday. Laakiin Habar Awal iyo Garxajis idinkoos haya maanta la yidhaha Arab idoo codaya, isku dhinac baa martaan. Iimaanka Ilaahay idinka qaaday. Iminkana nin walba ina Cagjar buu ka rabaa inuu Jigjiga tago. Iimaan laawayaal, uma jawaabi kartaan. 7 website oo Habar Jeclaa baan Cagjar ilaa xalow jawaabay. Car waa ninkii Garxajis, ninka Habar Awal jawaabay. Ma ku dhacdaan? Ordo Jigjiga dee baasaboor yar ka soo qaata ama jaad u doonta. Iimaan laawayaal baatiin kolka horebe abihiin dhakada waaweyn ka wase. Intaas waa kaftanka de. Wallaahi caawa ashaatan wax idinku dhigaya Garxajisyo Habar Walow bahale wuxuu iimaanka dhi. Markaasuu maan kuwaasaa mataanatiin. Xaggaanu ka nahay? Mataanka qalloocan baanu nahay. Mataanka qalloocan haddaad maqasho, war Habar Awalna Etoobiya haysata, Garxaajisna Ogaadeen baa haysta. Waa labada aanu is haysanaba. Habar Jecle cidna ma haysta, waa niman halkaa degan oo keligoodoo. Marka Arab sidaa loo sawiray ilaa maalinta dacwanaysaas Habar Jecle u taagneed qayliyeen. Wallaahi wabilaahi watallahi waa reer goba. Bal adu kuwan ila degane ee kule badna igu leeyahay Habar Magaadaynu mina mataan bay nahay. Aabihiin dhakada waaweyn ka wasa, innaga wax isku ah. Geerida Arab waa ku faraxdaan, hadalkeena Cagjarna sacabkaa u tuntaan. Ilaa shana sacabka websadadiinu tumayay. Waan sognahay Garxajisi Habar Awalow, waxba la isku qarin maayo. Waan sognahay, sognahay, sognahay. Sognahay, sognahay, waa sog.
Waynu iswada ognahay. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhowshe, anaa dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Adeer, cidna uma joojiyo. Waxaan xusuustaa dagaalkii 64-kii markii aynu Jibriga la weeraray Jigjiga ee qoladiina Garxajis, qoladiina Habar inta dagaalkana gelisan nagaga baxday, inta tirahdeen Arab baa Etoobiyan soo weeraray. Markaasuu Muuse ayaa wuxuu yidhi gabaygii mawda hayee, haddii inaad dallayso ratigu doobna maqashiyo dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkiiyo ma duqayna xaydana afkeenna gula daalayna waa nagu dayda dhiig daatayba dib uga aydan. Waa maanta geeligii soo furnay, geelii Garxajis iyo geelii Habar walba xabashadu xareysatay ayna wajarayaan, geelii bayna caawada gelaynaa. Annagu anaga geeligii kale soo furanay. Munaafiqada iyo dabinka hoose tolkayo waa sidiisii. Ta doorashooyinkuna waa inoo siyo ninba doorashada ciduu doonuu taageerayaa. Doorashada iyo way kala duwan tahay. Mabda'a guud ee Habar Magaadle u yaala, Habar Magaadle waxa yaal reerka Arab la yidhaahda in la tirtiro. Waayo, waxaan xustaa 1960-kii, malaa dhalinyaradu ma fahansanee, markii uu xisbigii ugu horreeyey ee Aadan Cadde ama xukuumaddii ugu horreysay markii ay fadhiisatay baarlamaankii Soomaaliya ugu horreeyay 1960-kii, bishii la odhan jiray 11aad buu fadhiistay. Mooshinkii u horreeyey ee la keenay waxaa keenay Garxajis Habar Awal, waxaa keenay reerka Arab lahayn waqooyi laga raro. Weligii ma arrintaa maqasheen? Waa mooshinkii Soomaali ugu horreeyey lasoo hordhigo baarlamaankii Soomaaliya 1960-kii, in reerka la yidhahdo Arab waqooyi laga raro waa fidmo. Waxaana galbinayay xildhibaanadii Garxajis, xildhibaanadii Habar Awal. Weligiin ma maqasheen, dhalinyaro? Intaan taariikh hayna mar ma haysaan. Toddobadii xildhibaan ee diidana, shantii xildhibaan ee ugu adkaa ee diidana Habar Jeclay ahaa ee ma dhacayso. Waa wallaahi cadiim, run baan idiin sheegaya. Habar Jecladu xildhibaano badan baa, laakiin shantii nin ee ugu adkaa ee ka dagaalamay arrintaa Habar Jeclay ahaa. Mooshinkii ugu horreeyay xukuumaddii Soomaaliya 1960-kii waxaa la hordhigay reerka Arab ee waqooyi laga raro. Weligina Arab oo dhalinyaro markaa weligii markaa maa maqasheen? Horta dee Cabdiqaadir sida ka waraysta haddaba iyo ragga siyaasadda kusoo jiray in Arab gobolada waqooyi laga raro, Garxajis iyo Habar Awal ayaa mooshin geeyey xukuumaddii Soomaaliya. Waxaa diiday nimanka lagu dhaahdo Habar Jeclo, Dhulbahante iyo nimanka lagu idhaahdo Majeerteen. Intaasaa diiday oo ka awood batay. Weliba ninka aada uga dagaalamay waxaa ninka la hortay Cabdirashiid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ninka aada uga dagaalamay ra-iisul wasaaraha buu ahaa. Warkaa ma haysaan? Cid kasta weydiiyo xilligaa joogtay. Marka weli waa sidii une laba afar cadaabaynu ku dhex jirnaa. Arabo waxba garan mayna adeer. Maxaynu Habar Awal sacab ku timi? Maxaynu Garxajis sacab u timi? Saddex cadaabood baynu ku dhex jirnaa iyo ogaadeen. Iminkana waa iska sidii uun. Iminkana waxay ku jiraan in Cajarow ka rar Carab dacaweli ayay saddex ayay ku jiraan Garxajis iyo Habar Walba. War wallaahi inaanan ka guureen oo bilaahi inaanan ka guureen. Hooyadiina ka dawaaban ka wasa. Maalinta Hargeysa la gelayana waxtan Arab oo naga horreeya, anagu ma miig baanu nahay? Maxaan ka jawaabaa? Maxaad ii soo qortay inaan kaaga jawaabo? Damaya soo qabsaan kaaga jawaabay sida ragga soo qabsa. Aniga anu ma aqaano wax la soo qoro. Soo qabsadee ha inaad aragta soo qabsa inaad waa ku sidee soo qabso aan ku soo qabto me soo qabsa inaad er anigu dee hablaha hablaheena commentigaadu soo qoree. Dhulgariirow soo qabsaan ku soo qabto, markaa ka jawaab igu dheh, ummadduna ha ku maqasho. Meel dhulgariir weli maad soo qabsan dee.
Inantaan lagu horsiinaya, inantaan horsiinaya ugaas oo buug wada gala.
Waar Gaaxnuuga, warkaba lama socdo, hadduu iskaa soo hoos istaagay.
Waaye, inaad waa salaamanta hadaba ugaaskaan siina, ugaas waa salaamanta hadaba ugaaskaan siina ugaas.
Anigu haddaba soo gala, ma waxa maala break ma qabtaba, waba break ma qaban be.
Waaryaha makii Muse Ismaaciil aan saaxiibkahayn ba.
Dee waxaad ka hadlayso laba saac baa isku soo qabsaday, waxa qaarkood og jira.
Waryaahe Gaaxnuugow.
Hee.
Maadi garanayn aniga kaarare.
Hindi waa tuma?
Dee mooyida adigood gawowday.
Oo marka haddii lagu garto, haddii aniga la yidhaa.
Waa rukaadi.
Ah, marka
Waryaa midaye fadhi halkaagaa, dadkan waa qadiimigii baan isku nahay, joog halkaa waryaa.
Miday ciyaalku abtiyo uu ilaalinaya taas oo gaadh biga hayaa aabbihi hoose.
Waryaa, waryaa, joog, joog, joog. Gaaxnuug.
Hee, inaad rinda.
Ima garanaysid?
Walla iga tay.
Laa ma ku
War wallahi waad gawowday, cajuus. War adigu midaayo maxaa ku haya?
Koley mujaahid, koley arrin baad waday inanta laga
Sii wada, sii wada, waa dhegeysanaya, sii.
Barnaamijkeena.
Ha, war mee mujaahid oo ku salaamaya sida caadiga ah iyo sida guudba.
Waxaan Waxaan wixii hore waan ka baxaya in adeero dee imika waxaa isoo galay dad aan ogahay oo
Maya, mujaahid.
In adeero kaale waxaan idin weydiiyey, waxaan igu dhahay guri baa ku dumay Ciro. Ciro dee waa kii farxaddii ugu dambeysay buu keenay.
Adkaatay mujaahid, ilaahay waa qaadday. Mujaahid, ma maqlaysaa?
Ka warrama hortay arrintii Kenya.
Mujaahid, halkaa kaga hay Ciro guri ku.
War gaagaaba iga amsaabaha dhagta winka ku cune gaagaaba. War heedhe midayo, ma maqlaysaa ugaas?
Seexday, wuu seexday.
La haysatay xukuumaddii wadani, guri baa ku dumay xalay tolo markay la arkay isagoo safaaraddii sidaa xadhigga uga jaraya. Maxay kala wada, maxay kala wada, waa la yaabay.
Waa la yaabay, wallaahi waa la yaabay.
Gaxnuga, ciwaanka hore muu kaa xidhmay? Soodigii igu jira ciwaanka hore waxa kale inaa isugu jirin.
Yaa in adeer.
Isugu jira ciwaankii muu kaa xidhmay hore? Maxaa ku helay?
Ma WhatsAppkii?
Maya, maya, TikTokta wuu iska tuuray.
TikToka sodagii TikTokada isugu jira waxa kan cusubi.
Maya, waa kayga hore, xalay baan la soo ceshad, waa kayga hore un idigu jirtayba.
Ugu jira kan madaa friends ma bayna ahba kan.
Waa seenahayn soo kor waan eegay, waynu nahay, saan eegaba waynu nahay.
Wali Weli anaa hadda ku follow garanaya, eeg, hadda ku follow garanaya, eeg.
Maya, aniga wuxuu ii soo qoraya waynu nahay, waynu nahay ii soo qoraya.
Anaa waa aniga kusoo follow garay hadda.
Aniga wuu ii soo qoraya inaad aniga waad igu jirtaa.
Hadda waa aniga ku follow gareeyay, anaa hadda ku follow gareeyay, waa mid cusub kani.
May, horta may maqlaysaa ugaas? Aduu kaaga update garay, aniga kaaga hore igu jiray, waa anigan eega hore aad igu jirtayba, waa kayga un in adeerow.
War Gaaxnuugow.
Hee.
Aniga WhatsAppka qoraalka ugu soo qoray.
Waay, waan eegaya in adeerow. In badan baa waxaan lagu lahaa cire, cire ku duntay, cire ku duntay. Beegsi waan ku garanay, waa beegsi baad qabatan hinde. Wallaahi ma eegin inay hinde taaban.
Wallaahi inaad gawowday.
Waxaa lagu lahaa way ku duntay xukuumadda, dee waa tis galaashay. Ciro waa diblomaasi, qosol buu waxa ugu dambeeyey farxad iyo qosol dadkii la wada siiyey, lagu yidhi safaaraddii xadhig laga jaray. In badan baa waxa lagu lahaa safaaraddii way ku duntay, safaaraddii waa de waa kaa hawl walba waa dhag.
Haye, maxaad ka hadlaysa markaa? Safaaraddaas kaad ka hadlaysa maanta?
Intaa xabiib me jacayladii horaan ka hadlayay.
Waryaahe, balaayo xabisay xilli baynu jacayl ahayn.
Soo dhig weligaas jeclayn.
Waar isla xishood waryaa. Waryaa, ilaahay yaqaan dad walaalaaba.
Wallaahi maya, markii hore maya, mujaahidku arrin buu noo waday. Markaa soo dhex ku tiri, ma garanaysaa mujaahidku ka hordhigay mawd sida
Ayuu gabaygiisaba khalkhalay, soo maaha?
Khayr baan idinku ogay, waan salaamay.
Maya, wallaahi mujaahidku ciyaalkii hore.